Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeennii labaad maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha May sanadka 2026. Barnaamijka labaad waxaynu ku soo qaadanaynaa warar cusub oo kasoo kordhay xaaladda heshiiska la filayo inay gaaraan Maraykanka iyo Iiraan. Waa heshiis noocee ah? Ma heshiis qabyo ahaa mise waa heshiis dhammaystiran? Haddaba tafaasiil cusub oo kasoo korortay arrinkaa waan idiin hayaa. Hurmus warar kasoo kordhayna waan idiin hayaa. Qorshihii Trump ee uu u bixiyey mashruuca xorriyadda ee maraakiibta lagu gudbin lahaa, cidda fashilisay iyo siduu ku fashilmay, iyo Trump dhabarjabka cidda ku samaysay oo iyaduna xog ay goordhow soo saareen warbaahinta Maraykanka ayaanu iyana barnaamijka ku faaqidi doonaa. Arrinta Gaza oo xaaladeedu xun tahayna wararkii ugu dambeeyaan idinkaga hayaa. Masjidka barakaysan ee Al Aqsa oo maanta meel masaajidka u dhow ay ku faystaynayaan ciidamo tababar loo soo xirayo oo Israa'iiliyiin ah. Haddaba dhammaan qodobadaas waa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Intaanu ku jirno warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaanu idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa. Waa barnaamijkii labaad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da May sanadka 2026. Haddaba barnaamijka labaad waxaynu idinkugu haynaa akhbaaraad cusub oo kasoo kordhay xaaladda iyo wararkii ugu dambeeyey gobolka Bariga Dhexe. Haddaba war cusub ayaa wuxuu ka soo kordhay heshiiska la hadal hayo saacadihii lasoo dhaafay in ay dhowaan saxiixi doonaan Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba su-aalaha ka yimid heshiiska, waxaa leeyahay heshiisku waa heshiis noocee ah? Ma heshiis bilow ah oo kumeel gaar ahba mise heshiis dhammaystiran oo dagaalka uu ku joogsanayo? Haddaba warbaahinta Maraykanka ayaa waxa ay dabagal ku sameeyeen heshiiskan waxa uu yahay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, wakaaladda wararka ee Reuters waxay leedahay Washington iyo Tahraan waxay ku sii dhowaanayaan inay gaaraan heshiis ay ku tilmaantay mid xadidan oo ku meel gaar ah. Haddaba warbaahinta Maraykanka iyadoo soo xiganaysa wakaaladda wararka ee Reuters iyo mas-uuliyiin ayaa waxay warbixinteeda ku bilowday: Washington iyo Tehraan waxay ku dhow yihiin heshiis xadidan oo ku meel gaar ah si loo soo afjaro dagaalka iyada oo la marayo qaab dhismeed qabyo ah. Haddaba qaab dhismeedka waxaa lagu hirgelin doonaa, sida lagu qoray heshiiska, saddex marxaladood oo soo afjaraysa dagaalka. Midda koowaad, xallinta xiisadda Hormus, iyo midda labaad, furitaanka daaqad wadahadal ah oo 30 maalmood gudahood looga tashanayo wadahadalkaasi inuu midho dhalo, iyo weliba marxaladda kale oo ah soo afjaridda guud ahaan dagaalka. Haddaba qorshaha cusub wuxuu ku salaysan yahay heshiis is-afgarad oo muddo gaaban ah halkii laga gaari lahaa heshiis nabadeed oo dhammaystiran, taasoo muujinaysa qotodheernaanta iyo gunta khilaafaadka labada dhinac u dhexeeya inuu yahay mid maalmo kooban aan lagu soo afjari karin. Haddaba Tahraan iyo Washington waxay hoos u dhigeen filashadoodii ku aadanayd heshiis dhammaystiran oo ku saabsan barnaamijka nukliyarka iyo masiirka yuraniyamka Iiraan in meel laysla dhigo, sida warbixinta lagu sheegay. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan waxaa kale oo uu markaasi soo koobayaa muddada ay Iiraan joojin doonto shaqada barnaamijkeeda nukliyarka.
Waaye marka xogtan marka waa xog horudhac ah. Xogtan waxaa ku jira saddex qodob waayay leedahay. Waxaan la wado 14 qodob waaye kan waaye. Meeshaan waxay leedahay saddex ajandaa lagu heshiinaya. Ajandaha goobaad, in dagaalka lasoo guud ahaantii lasoo gabagabayn doono, laakiin waa goorma? Marka hore. Qodobka labaad, Hurmus in la furo. Marka saddexaad oo la wada hadlayo, 30 maalmood in wadaxaajood ku socdo si looga wada hadlo wixii dagaalkan keenay uu ka dhashay, oo ah nuclearka waa samaysanaya ma samaysan kartid iyo waxaan marmarsiyooyin kale ha iska jireen, laakiin nuclearka arrintiisa in dib loo dhigo. Marka laakiin in mabda ahaan lagu heshiiyo dagaalka inuu joogsado iyo in Hurmus la furo iyo weliba 30-ka maalmood daaqad wadahadal ah in la furo oo meeshaa marka wadahadal wixii muhiima laga wada hadlo. Marka taasaa waxay keenaysaa, ay leedahay, qorshahan inuu yahay qorshe xadidan oo qabyo ah. Marka xisaabtayaysan dadka caalamka warbaahintan wareerinin. Bakistan warkeeda waa la heshiinaya, waa wax la heshiinaa male leedahay. Meeshan waa qabyo qoraal, waa wax qabyo ah waaye oo 30-kaa maalmood wadahadalku waa laisku dagaali karaa, waa lagu heshiin karaa, laakiin wax hadda mabda ahaan la heshiinayo ma jiraan ee leedahay. Marka sidaasaa marka soo baxday. Haddaba qodobka kale ee muhiimka isaguna soo kordhay waxaa ka mid ah, waxaa war soo saartay dowladda Iiraan. Waxay leedahay waxaa dib loogu soo laabanayaa shaqadii dowladda, wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda. Markii hore waxyaaba wakhtiyo yaryaraa la shaqaynayay, laakiin laga bilaabo Sabtida soo socota si full ahaa loo shaqaynaa. Ninkii 9 saac shaqayn jiray sagaalkiisa saacu soo galaa shaqada, ninkii 8 saacu soo galaa shaqada. Marka shaqadii full aa loo shaqaynaa. Taas marka waxay laftirkeeda micno ka taha la leeyahay rajada laga qabo inuusan dagaal dambe dhici doonin, maadaama wixii culaysyadii faraha badnaa ay sii yaraanayaan, shaqaalihiina la yidhi kusoo laabta shaqadiina. Haddaba marka warbixintan waxaa qortay Aljaziira. Waxay leedahay shaqooyinka oo lagu soo laabtaa oo dhammaystiran magaalada Tahraan laga bilaabo Sabtida soo socota. Haddaba guddoomiyaha gobolka Tahraan ama magaalada Tahraan ayaa sheegay inuu ugu baaqayo in shaqada wakhtigeedii oo dhammaystiran ay markaa kusoo laabtaan dhammaan wasaaradaha iyo weliba hay-adaha kale ee fulinta caasimadda, iyadoo shaqadaasu hawshaas dhammaystiran ay bilaaban doonto Sabtida soo socota, in shaqadaasu ay bilaaban doonto. Warkaasu marka isaguna meeluu saaran yahay. Warka kale ee cusub ee soo kordhay waxaa la leeyahay waxaa la helay xog warbaahinta ay heleen Maraykanka oo ay leeyihiin Trump jadwalkii u degsanaa, qorshihii uu lahaa oo ahaa mashruuca xorriyadda, dowladaha ila socdooy, 100 diyaaradood, 15,000 oo askari, xoogaan maraakiibta ku furaynaa meesha. Ninkii waxaa la yidhi sababta fashilisay oo ugu weyn daduusan la tashanuu qorshaha ku darsaday. Markii uu ku dhawaaqo mid walba wuxuu yidhaaye ciidankeen kasoo qayb qaado hawshan. Dowladihii ugu weynaa uu ku tashanaya waxaa ka mid ah laleeyahay Sacuudi Carabiya oo Khaliijka ugu tun weyn. Sacuudiga waxay tiri, adeerow dhagayso, mashruucaa sheegtay iyo qarracdan annagu waxaan ma gelaynin dheh, xataa annagu waxaynan ogolayn hawadeenna iyo maaragtay inaa saldhigyadeenna iyo waxayna ay ka isticmaasho howlgalkaas ma ogolaaneen. Annaga dhiiqadan lugaha noo gelinay dheen adeero, tii hore qaati bilaahi ka joognaa. Hadda annaga Iiraan iyo warkeeda iyo qababacdeeda hana gelinay dheen. Annagu shaqaa ku jirnaa, mawsimaa noo socda, mawsimulxaj la yidhaahdo, dad muslimiina adduunka oo dhan nooga imaanaya, adeerow qararacdaas dhan hana gelinina dheh. Ninkan marka waa niyad jabaa layidhi. Dowlado kale oo sidoo kale oo Khaliijka ku jiraan ayaa iyaguna sidaasoo kale diiday. Dowladihii kale ee caalamku isku haleynaya qaar walba nin walba afka keliya ka noqotay.
Marka ninkaan meel cidlaa markuu soo istaagay oo askartiisa keliya inay shaqada qabtaan ay noqotay, ninkaan isaguna wuxuu yidhi: "Maxaa aniga keligay gelinahay? Iska haysta Iiraan meesha." Sirtaasaa marka lasoo helay. Haddaba marka warbixintan waxaa qoraysa jariirada weyn ee la yidhaahdo Ra'yul Yowm. Waxay leedahay warbaahinta Maraykanka ayaa shaaciyey Trump inuu dib u gurasho ka sameeyey qorshihiisii mashruuca xorriyadda ee marin biyoodka Hormus, kadib markii Sacuudiga uu diiday inuu isticmaalo ciidamada Maraykanka ay adeegsadaan saldhigyada iyo hawadiisa, sidoo kalena Sacuudigu ka qayb qaato mashruucaas. Marka hawshaas fashilisay nimankaasu waa fashilmeelaa leeyahay odaga. Marka meeshaasay baashu kaga sanbariirxatay, meeshaas ku wareeray. Qodobka kale barnaamijka aan u gudbaynaa wuxuu yahay sheekada ku saabsan masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Masaajidkii Ilaahay dhibaatada lagu hayo way soo laalaabanaysaa. Maalinba maalinta ka dambaysa dhibaato hor leh ayay dadkani u maleegayaan nimankan Yuhuudda ah. Hadda maanta waxaa lasoo sheegayaa askar qalin jebinaysa ayaa masaajidka meel ku dhow oo derbi ah oo Yuhuuddu ay tagaan ayaa waxay idhahdeen: "Waxaan ku qabsanaynaa xaflad." Marka derbigooda iyo meeshooda iyo waxooda iyo maa tagaan, waxay isku soo fidiyeen masaajidkii oo dhan. Dadkii muslimiinta oo dhana waxaa laga celiyey masaajidkii inay usoo dhowaadaan. Intaas masaajidka barxaddiisa iyo dhulkii oo dhan iyo waxoodii iyo ku faysteenayaan. Marka dadku waxay isweydiinayaan: war adinka meelaa xaflad ku qabsataan maa weyseen? 100 askari oo qalin jebinaysa xafladooda maxay masaajidka kala soo doonayaan iyo eeriyadiisa? Magaalada sooma weyna intaasoo dhan. Marka maxaa waaye? Waa dulmi lagu samaynayo masaajidka Ilaahay, waa ihaano la ihaanaysanayo dadka muslimiinta ah waaye. Waxyaablaa meesha ka socda. Sheekadii kale weli lama gaarin, ogow. 15-ka bishan aynu ku jirno May, maalintii Alqudus aynu qabsannay, Masjidul Aqsa waaye, xafladan dhexdiisa ku qabsanaynaa. Waxaa u maqan ogolaanshiyihii xukuumadda u maqan. Kaas xukuumadooday u dirsadeen, xildhibaanaha la socda, wasiiraha la socda, ogolaanshay sugaayeen. Taas waa dhimanta. Iyadoo taasu dhiman tahay ayay haddana dulmigii, dhibaatadii iyo ku wadaan masaajidka. Ilaahayow, masaajidkaaga dhibkan iyo dhibaatadan lagu hayo waad aragtaa. Marka dee adigaan dadkaas la xisaabtami doon. Innaga ducadaasaa haynaa, duceeya idinkana in Ilaahay dadka Falastiiniyiinta masaakiinta iyo masaajidka Ilaahay dhibaatada lagu hayo in Ilaahay uu ka qabto. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol waxay leedahay Yuhuudda ayaa xoog ku galay masjidka Al Aqsa kadib markii halkaa ay ku samaysteen xaflad qalinjibin ah ciidanka Israa'iiliyiinta ah deegaanka ku dhow masaajidka ilaa gudaha masaajidka, meesha la yidhaahdo Saaxatul Buraaq meesha la yidhaahdo oo Yuhuudda ay tagaan. Haddaba warbixintu way sii socotay oo sheekadaa ku saabsan waxaa la sheegayaa in ku dhowaad 100 askari ay markaa joogeen meesha masaajidka iyo eeriyadiisa ku dhow iyo Masjidul Aqsaaga. 100-kaa askari oo xaflad qalinjibina halkaa loogu sameynayay oo markaasi ay sawiro isaga soo qaadayeen, iyagoo ku baahinaya meel kasta oo ay ka mid yihiin goobaha ay dadku ku xiriiraan ee internetka, Facebooka iyo Instagram-ka iyo meelo kale ayay soo dhigayaan, isku soo sawirayaan masaajidkii iyo wixii iyo qalinjibintoodii, xafladii ku qabsanayaan masaajidkii ku qabsanayaan. Yaab, meeshaa dhibaataa ka taagan. Haddaba qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena labaad. Maanta oo Khamiisa ayaynu maraynaa. Haddaba barnaamijka qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa xaaladda Gaza oo dhibaatooyin isxigxigay Israa'iil ay ka geysanaysay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa warbixin ka qoray. Wuxuu leeyahay sagaal qof ayaa shahiiday marinka Gaza 24-kii saac ee lasoo dhaafay gudahood. Haddaba iyadoo xabad joojin ay jirtay aan waxba ka jirin oo la ogolaaday bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, haddana inay Israa'iil bartilmaameedsato meelo kala duwan oo marinka Gaza Oo ay dad ku disho ayaa caadi iska ahayd. Haddaba 24-kii saac ee lasoo dhaafay sagaal qof ayaa ku shahiiday oo markaa Falastiiniyiin ah. 24-kii saac ee lasoo dhaafay ayay ku shahiideen. Yaab waay meeshaa, iyaduna dhibaatadaasaa ka socota oo Israa'iil meel walba jugtaasay ku haysaa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkeenii labaad ee maanta oo Khamiisa. Haddaba haddii Alla idmo, barnaamijyada kale soo socda ayaa wixii cusub haddana aan idinkula wadaagi doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, ku xirnaada mar walba barnaamijyadayda xaqiiqada ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagnaa macluumaadka iyo wararka aanu soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan.